Ogey ninka goormee ninka heshay?
Ayaan dhaweyd.
Annaga markaa noo imaaysa nin ma lahayne, naag oo nin lama ahayne.
Haya, markaas gabar ahay.
Dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhowow asxaabteeda inta ugu qaalisan ee bartan igala socota. Waxaan leeyahay ku soo dhowow fadhiga qaaciga aad iyo aad. Haye, ha iloobin like, share, comment, intaba waa dhankaaga. Soo dhowow. Maanta maxaan ku hayaa? Cajaayib, cajaayib alcajaayibaad ayaan ku hayaa maanta. Markaan idin leeyahay Nairobi waxay noqotay bahalla galeen, ayaad ila yaabayseen. Haye haye, oo adiga arkaya raggii baan lifti qaatay. Iska daa inay lifti qaataane, dharkii dumarkaa la xidhay, wejigii baa la habaystay, masaajid baa nala soo dhex fadhiistay. Wallaahi ayaantan fideoga arkayay calooshay hurtay, ilmaa igu soo istaagtay. Iska daa wax kaloo oo inantan may caawiyaan, inantan halkee ku jirtay? Showba inanba maahae, waaba laba xiniyood. War waxay adduunyadan aabaheedu wastay haddaba yaa la aaminaya? Waa kane yaa waba ila soo daawo.
Ogey ninka goormee ninka heshay?
Ayaan dhaweyd.
Annaga markaa noo imaaysa nin ma lahayne, naag oo nin lama ahayne.
Haya, markaas gabar ahay.
Haye.
Mana wacdo taksiga. Maxaa dhahay?
Kadib maa nin guursatay?
Haa, abti waa guursaday, alxamdulilah.
Okay, isku waxaan kusinaa isugu
Aha.
Ma taqaanaa?
Qofka ee Queen Soso iyo Manaal ay keeneen soo ma?
Adiga miya qofka?
Maya.
Ya?
Maya. Ani kole ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiir la joogtaa?
Ah, hadda istaa kusoo baxay, computer kusoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya?
Isbitaalkee joogtaa?
Anaa hadda jooga Mombasa joogaa.
Ma isbitaalka joogto magaciis?
The Mary.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisaa iyo naas ii dhiibi kartaa, wax kalkaalisaa.
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badan oo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa beri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya.
Haye, bal fikraddaada commentiga igu soo reeb, waayo waa muhiim. Alla muxuu dad caloosha xanuujiyay ninkaasi oo waxaan ku loo sheergareeyey oo inanta hala caawiyo oo ya gaaja ii dheer bay tiri. Bal ka waran, ba ila sii daawo, yaana kaa hor dhici.
Alaabtan hal mar waa igu dhacday, laakiin mar labaad igu dhici mayso. Waxaa kaaga daran sida ugu qaylo dhaamay, sidaan pages badan ugu diray, sidaan asxaab badan ula hadlay, sidaan lambarkiisa cid kastaan ugu dirayey iyo magaciisa, ha la caawiyo, waxa lala qabto. Wuu waa dadaa xataa isoo wacay, waxay igu dhaheen qofkaaniyow ma xanuunsanay Sharmaakow ee ka fiirso markaa muuqaalka usoo gelinayay.
Gabadhan Muuqaalka ay soo duubtay ma aanan arkin muuqaal iiga naxdin badan
Muuqaalkii hore aan usoo geliyay wakaas. Dad badan baa daawaday, dad badan baana caawiyey. Xataa uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi niyow gabaray ahayd, niyow codka xataa waa gabar. Waa mahadsantahay abo, waa i caawisay. Haddana codkiisi waa isbedelay. Iska daa caawinaade, war dadkaa shukaansanaysaan hadda kadib iska fiiriya. Caawimaad baa ka hadlaysaane, dadka aad shukaansanaysaan iska fiiriya. Codkii waa dumar, dharkii waa dumar, makeup ha sheegin, cilaan ha sheegin, muxuu ahaa waxan iyo waxan dumarku xirta, kulli wixii oo dhanba waaba fiiri. Haddana fiiri, caawimaad baa ka hadlaysaane, cidda aad shukaansanaysaan iska fiiriya. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Maantay soo baxday oo waa tanaa.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed walba jooga, dhammaan waa islaami. Walaal, waxaan doonayaa inay caawiso.
Kolley haddii aad TikTok isticmaasho, muuqaalkan waad aragtay. Rag badan oo caana, dad badan oo caanaha soo qaatay muuqaalkan inuu ka hor yimid aba aad TikTok ku aragtana waan filaya. Waxaa TikToka ugu qoran magaca ina hooyo. Wuxuu Soomaalida weydiistaa barta TikTok inay caawiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay hooyadiis iyo aabihiisba isagoo yar ay dhinteen oo una aragba wax walaalana ay isla dhalan. Soomaalidu marka waa dadka qalbi jilicsan. Kolley waa garab istaageen, lacaga waa u direen, waa la caawiyey, waa la dharjiyey. Laakiin aniga ka hadalkii aan ka hadlay, lamarkaygaa lasoo qortay, waxaan la isoo gaarsiiyey xogtaas codka hore aa kusoo maqasheen oo la leeyahay waxaanay dumar ma ahan, waa nin annagaa naqaana, darisuu nala ahaan jiray, halkaasuu nala joogi jiray, saas iyo saasuu ahaa. Ee codkaas Soomaalida gaarsii. Sidaasaa marka iin soo gaarsiiyey intii lacag u dirtay iyo intii wax ku sadaqaysatay. Kolley waa sadaqa Allah. Sidoo kale xalamaana hore waxaa la sheegay in Daari Cali qolkiis lagu caawinayey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaa Nuur, waa ku salaam walaal. Niyow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta gabadha Ismahaan Maxamed Cali la baxday. Niyow, gabadha maahan Ismahaan Maxamed Cali, waa wiil Sacuud Maxamed Cali ayaa la yidhaahdaa. Hooyadiis Luul Cali Moogaa la dhahaa. Maamada uu dhahayo waa maamo i caawisay, waa hooyadiis. Waa sax inta kale uu sheego idil. Niyow, marka wiilkan daris baan ahaa jirnay, waan isgaranaynaa oo aad baan u garanayaa, isagoo yariisa daris ahayn muddo ilaa hadda dhow uu soo tegey. Marka niyow, arrintaas ha la baaro, xataa Daahir Cali Sow fariintan gaarsii.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shalay haddii aan idhi
Waan hubaayo wuxuu u halleyn jirkii waa hunguuri hagiyo si u lacag u helo, hase yeeshee hadhow hoolacnar baa u dambayn.
Maantay soo baxday oo waa tanaa.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed dhulkii jooga dhammaan waa islaami. Walaal, waxaan doonayaa inay caawiso.
Kolley haddii aad TikTok isticmaasho.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrimahan iyo waxaan aan arkayno ma kasoo hadlay? Zaban aakhirkani waxyaabaha dhacaya ma noo sheegay? Haddii aa Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, videogan waxaa kaa codsanaya inaa like saartaan, siina share gareysaan, adariskana taawataan, khayrka faafiya. Sidaa wada ognahay, ina hooyo waxaa u maleynay dumar, maantana waxaa lasoo cadeeyay inay rag tahay. Ma fahantee? Nabiga maxaa loo soo diray? Ilaahay aayad Qur-aan Kariimka wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, waxaan kuusoo dirnay, shaahidan, markhaati, wa mubashiran, inaa u bishaareysaan, wanadiiran, inaa ugu digtaan." Muxuuna ugu digayaa? Cadaabta iyo ciqaabteeda. Ma fahantay? Jannadana wuuna farayaa. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ya'tii fi aakhiri zamaanin, waxaa imaanayo zaman aakhirka, rijaalun, niman." Markaasay saxaabada waxay dhaheen: "Wamaa hum birijaalin, niman noocee ah?" "Yatashabahuuna binnisaa'i," oo dhah, waa niman isku ekeysiinayo naago. "Fa idaa ra'aythum, haddii aad aragtaan," oo dhahay, "ficlam, ogaada, bianna asaacatu qad iqtarabat, saacadda qiyaamo way soo dhawaatay." Sidoo kale zaman aakhirkiyaa soo dhawaaday, saacadda qiyaamaha soo dhawaatay. Ilaahay aayad Qur-aan Kariimkiisa wuxuu ku dhahay: "Iqtariba linnaasi xisaabahum, dadka waxaa usoo dhawaaday xisaabtooda, wahum, ayagoo xaal ah, fii qaflatin, mid hilmaamsan, mucraduuna, kasii jeesta." Ma fahantay? Fasahaadii way badatay. Ilaahay waxaa kaa tuugnay wadada toosan inaan ugu qaadsiiso. Fiiri, rususha lasoo diray iyo ambiyada Ilaahay waxay weydiisan jireen qaatimo wanaagsan. Markasta ducadan ku celceli si uu Ilaahay qaatimo wanaagsan kugu dilo. Waa ducaduu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku duceysan jiray. Ambiyada kasta waxay ku duceysan jireen: "Ilaahayow, nagu dil anagoo muslin ahay," dhihi jireen. Ducaduu Nebi Yuusuf calayhi salaam markasta ku duceysanaya waxay ahayd: "Faatiru samaawaati, allihii, wal ardi, allihii dhulka iyo cirka abuuray, anta waliyi, adiga ayaa weligeyga ah, fi dunyaa waalaakhira, adduunya aakhiro, tuwafanii, i oofso, musliman, anoo muslin ah, wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayow kuwa wanaagsan igu dar. Ambiyada meesha ay ka duceysan jireen, adiga intee joogtaa? Ilaahayow qaatimada noo hagaaji. Ilaahayow zaman aakhirkayaa soo dhawaaday, Ilaahayowna badbaadi. Faman zuxzixa calayhi annaaru wa udqila aljanna faqad faaza, oo dhahay. Qofkii naarta ka leexdo oo janno galo, kaasaa waxaa lahay faaze ama aa guuleystay. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur, noloshan adduunyana waa mid kadis ah. Ma fahante? Marka Ilaahay qaatimo wanaagsan hanugu dilo. Videogana sii share gareeya.
Hadda iskeen been been dhammaate, away bulshadaydii daawasho wac.
Adoo wax ho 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 ka siin karo, kana hu kana hu kana hu ka siin karo ya haddii adigii kan hu kan hu kan hu lagaa sii ka war, wixii aa ku laabto, wixii aa ku laabto, wixii uu wati wuu ku laabtay ilaan yah geesigaan jeclaay oo kaala garab isii kulahaa yaa way kaas. Qof geesi iska soo saara meeshan, qof geesi iska soo saara. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yah afaaraha waxay ugu daran qaab kaloo jilaa ugu daran buraa. Wallaahi oo bilaahi qotolo aniga koma safa haya safa uga dhex haddaan rabe. Horta aniga gabar Soomaaliyeed haddaa arko waa u naxariistaa gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi bila otala. Wallahi gabadh aniga qofkaan aada oga naxay maalinka muuqaalka uu soo duuwaay, qof walba Soomaalina uu ka naxay.
Codkii gabar waaye, xijaabaa lagu wataa, waa la asturan yahay. Iga daranba, waa la asturan yahay. Micnaha gabar asturana, ani gabar Soomaaliyeed asturana umaleynayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah oo jaaliya, gabdhaha asturan siduu u jecel yahayna Ilaah unbaa sheegi karaa saa u jecel. Gabar Soomaaliyeed asturan oo masaakiin ah oo waxaa u malaynayaybu oo wax caawiyala. Waxaa is dhahay middan way ku haysataay oo jaaliya, bal qofkan maanta caawi. Waa kanaawo, waaba kanaawo. Wixii aa ku laabto, wixii aa ku laabto, wixii uu wati wuu ku laabtay. Ilaan waxaan haddaa la kicin waayo mar walba oo saa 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 la dhihi waayo, wuu laaban be. Marka dambe waxa waa asaga xitaa system uu baahan yahay. Adoo wax ho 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 ka siin karo, kana hu kana hu kana hu ka siin karo ya, haddii adiga kana hu kana hu kana hu lagaa sii ka war. Adoo wax wa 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 ka siin karo, haddii wa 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 lagaa sii ka war. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ka dambaan ku dhahay, hadday xijaab naag wadato oo lii dhaho waa nin, wallahi waa iska sii aaminaaw. Ama haddii kale ma la murmaayo qof, xitaa lama murmaayo wallahi. Wax walba rumayso. Anything can happen, anything can happen. Micnaa wax walba uu dhici karaa camal.
Dhammaan asxaabta qaaliga ah intii ila joogtay ee weliba koob biyaha ku daawanaysay fideogayga, aad baad u mahadsantihiin. Like-tana ha ka iloobin adigoo daawada fideogii, like-tana ha ka iloobin, share, comment, intaba waa dhankaaga. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.